Xilli ciyaareedkan wax walba jam waa, way qasan yihiin. Haddaba maxaa dhacay xalay horyaalka Premier League? Ninkii Bernardo Silva ahaa ayaa wax laga weydiiyey kulanka Nottingham Forest iyo penaltiga, yacni iyo ciyaarta bareejaha 2-2da ay galeen. Bernardo aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, xilli ciyaareedkan waxaa naga hor imaaday go'aamada garsoorka 50% 50. Ani ma ihi dadka garsoorayaasha markasta wax ka sheega ama dhaleecayo, ku leeyahay. Waxaan diiradda saaraa ciyaarista kubadda cagta. Waxaan yacni ku fikiraa si aan kooxdeyda guulo ula gaari lahaa, ee waqtigay kuma bixiyo inaan garsoorada yacni iisheg wax uga sheego, ku leeyahay. Laakiin daacaddii waxaa ii soo baxday dhowr yacni iisheg khaladaad oo Haaland lagu galay oo aanan yacni wax penalty ah loo dhigin in caawa aan garoonka dhex arkay, ku leeyahay. Markii loo eego ciyaarihii lasoo dhaafay oo aan arkay Haaland oo khaladaado lagu gadaayo oo aan wax penalty ah loo dhigeyn iyo caawa siday wax u dhaceen, runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado, kuleeyahay. Ani ma jecli garsoorka inaan ijaafeeyo, kuleeyahay, laakiin garsoorayaasha aad bay noogu hor imaadeen xil ciyaareedkan, ayuu kuleeyahay. Manchester United runtii rikoorkeedii waa lasoo afjaray. Waxay ku jireen maalmo wanaagsan iyo sidoo kale waxay ku jireen maalmo aad iyo aad u qurux badan, taas oo Manchester United iyo Carrickba ay isla jaan qaadeen, kadibna guulo xiriir ay gaarayeen. Guuldaro la-aan 11 kulan oo consecutive ah oo horyaalka Premier League ah Manchester United oo ay ciyaareen, xalay Newcastle ayaa soo afjartay. Carrick waxaa ku dhacday guuldaradiisii ugu horeysay xil ciyaareedkan ayaa ku dhacday. Fabian, tababaraha kooxda Brighton, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, adduunka ma aanan arag kubadda cagta koox kaliya oo ciyaareysa oo ay rabto inay si caadi ah u guuleysato, halka koox kale ay gaadgaadayso set piece ama corner, ku leeyahay. Koornooyinka la luminayo ama koornooyinka la tuurayo, daqiiqadaha iyo fursadaha iyo waqtiga lagu luminayo, garsoorayaashu waa inay bayaan cad kasoo saaraan. Tani wax loo dulqaadan kara ma aha, ayuu kuleeyahay ninkii Fabian ahaa. Arteta ayaa u jawaabay. Wuxuu ku leeyahay, kubadda cagta hadaa set piece dhaliso, haddaa corner dhaliso, haddaa penalty dhaliso, haddaa free kick dhaliso, haddaa goal open player dhaliso, war kubadda cagta waxaa loo baahan yahay kaliya waa three points, oo kuleeyahay Arteta. War miyaynan football ahayn, oo kuleeyahay, waxaa ciyaarayna annaga? Runtii kubadda cagta waxaadan ku arkayn malaha, ayuu kuleeyahay ninkii ii sheegeen Arteta ahaa oo u jawaabaya ninka Fabian la dhaho. Gunners-ka kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Brighton, halka Nottingham Forest ee bareejo la galeen kooxda Man City, hogaanka Premier League waa 7 dhibcood waay. Manchester City 7 dhibcooda hadda loogu hayaa hogaanka Premier League. Kulamada harsanna aad ay u yaryihiin. Haddaba horyaalka Premier League sanadkan Arsenal wuxuu leeyahay iqaad, iqaad, war meel igeyso, iqaad, ayuu leeyahay. Ciyaarta markay dhammaatay, fal cajiib ah ayay sameeyeen taageerayaasha kooxda Gunners-ka. Intay isqabsadeen ayaa waxay leeyihiin, waanu qaadaynaa horyaalka, waanu qaadaynaa horyaalka sanadkan, waanu ka bixaynaa awaaraha, waxaanu noqonaynaa champion, waxaanu noqonaynaa champion, waa inaan diyaarinaa dabaaldega. Taageerayaasha Arsenal oo ku qeylinayo, soo baari kartaan hadda Twitter haddaad tagtaan, waxay ku leeyihiin ama kor u booda ama hoos u booda, xilli ciyaareedkan annaga iskale horyaalka Premier League, ayay ku leeyihiin taageerayaasha kooxda Gunners oo.